Yeelyeelatay yeelyeelatay, waa la yeelyeesha. Marka waxa weeyaan dad baa Khadra degay, masallaha dul dhigtay, yeelyeeshay. Dadkii aan iyaga magaranaysaa aan lahaa qofkan baa wanaagsan, ila waxa markaad baraha bulshada ku cusub tahay marba qof baa isaga soo kaaohinaya: "Hala, aniguna walaal waan ku jeclaha, habreertaye." Waxaas waa sheekadii, waa ka gudub, waxaa ka gudba. Walaa habaryar, walaa fulaan, walaa ficiis. Waxa weeyaan aniga kuwii dhalay oo aan ka dhashay anaa jiidjiidanaya, anaa caayaya, laakiin ma doonayo in dadka qaarkood inay halkaa soo fadhiistaan intaasoo sannadoodna baraha bulshada dadka caayayay. Miskiinadaydan yare meesha iska fadhida, dad baa igu ilaashanaya aniga. Waxa weeyaani dadkii qabiilku madax maray ee qabiilku waalay ee magaranaysa, ila qof baaba qabiil wanaagsan lahoo kuu faana. Soomaali horta waa Soomaali, laakiin qof aan Soomaaliba ahayn hadduu reerkiina caayo oo adiga ku caayo, dee waxa weeyaan meesha wixii ka dhaca iyo wixii aan anigu idhaahdo, horta yaa mas-uul ka ah? Horta yaa mas-uul ka ah? Wax allaaliya waxaan idhaahdo iminka yaa mas-uul ka ah? Naagtan halkan soo fadhida ee intaasoo sannadood annaga Facebookana waanu haysano, waana noo furnaa, dadkana ma cayno. Waxa weeyaani meelahana ka barooran jirtay ee qabiil aanay Soomaaliyeed oo aanay caynaanu jirin, ee maxay ahayd nimanka saaran ee intaasoo kun oo qabiil saaran. Ma intaad adduunka wuxuuhi geelow socote socote socote. Maanta horta maalin baa gabadha u jawaabo ilaa sida waa ii saaranta. Aniguna ma jecli googaa cigale, googaa cigale, googaa cigale. Naag waalan oo dawaqsanayd waan idinka dabageeyay sheekada ah ayaa dafi soo tidhi gabadhaas. Adigu sheekadii sow gabadhii gabadh kalay sheekadii waa laysu gudgudbiyey. Waxa weeyaan miskiinadaydii yarayda halka carruurta iskaga haysatay iska fadhiday, intaasoo kun oo cadow ma garanaya meelay u socdaan, miyay jecel yihiin? Maaligii baaba waxaa kuuri shaqo layga dhigtay oo beejaj lay furtay. Maxaybaa dulmidiida, maxaybaa maxay diida, maxaybaa xandoon weeye. Dulmidiid maa horta kow iyo munaafaqdoon anaa kuu sheegayay. Show halka lacaga foojariya inta lasoo qaaday, ha lacagahaasaanu wadnay, waa lacagaha yaryare xidhxidhan ee foojariga ah, lacagaha yaryar maaragtay. Anna biraa soo qaaday, anaa idin tusaya. Ballan waxaan idinku qaaday inaan birito intaasoo bogos idiin keeno. Ayaa inta lasoo sara Khadra lacagtaasaanu wadnay, waa iska ciidaysay. Show gebigaygaba in xagga gebi, xagga gebi, xagga gebi iyo gunta walac. Haddaba caqli baan leeyahay, caqli iyo maskax baa Ilaahay siiyey. Kow dheh, qof marakaar marba loo saar saarana anigu ma ihi. Waxaan sheegayaa naagaha halkan ee dulmidiid iyo maxaydiid iyo balaayadiidka la baxay ee aniga maxay ahayday marba wejiga itusaya, ee ninkan burushka xaar kale la wareegaya, ee aniga i caayay, ee magaranaysa dumarka caaya, ee intaasoo sannadoodna gabadha Malyuun Cali lahda ka laalaaday, ee eyga ah ee curyaanka ah. Ilaahay baa horta marka horese calaame ku rida, waaba curyaan. Kow dheh, bahaluhu iisoo sasawirayna waa ogtihiin. Khadra waa lacagtaasan usoo waday. Khadra waxbaa igu soo wadin. Khadra kuma baahna. Khadra dad baa dilay. Khadra rag bay meesha u fadhidaa. Khadra dad bay u qaawan tahay. Khadra adiga wax alla wax kaa khuseeya ma jirto. Curyaan foqol curyaan anaa kugu leh. Ilaahay baa curyaannimada keena, laakiin caloolow caloolow cudur meesha fadhi calaamaa tahay. Aniga waxaad iga soo doontay ma garanayo. 10,000 oo weji baad leedahay. Abbaha iyo shagaradaha gabas horta kuma caayi jirin, waa ku caayaya. Kow dheh, dulli foqol dulli. 39-ka naagood ee dhilooyinka ee 50,000 ee meelood ka daldaloola ee caalamku arko, Soomaalida iska daawada, iyagana waa loo sacbiya, annagoo lay sacbiya. Anigu horta dadka ma caayo, reerka yagaan hayste, reerka yagana laga bilaabo caawa. Maxay ahayday? Waxa weye ile iyagaa cadowg horta, iyagaa ii jabiye cadowg. Calaama waa qaaray ku dhacday. Qaawanaanteedana cidima aragteen, baahidaydana cidima aragteen. Waxa weeyaan markaa aniga horta waxa weeyaan waxba ma laha, waxba ma laha iyaga waxaan igu sameeyey. Laakiin naag xun oo maxay ahayday yibira oo aabaheedna basaas egas basaas ahaa, oo ma garanaysaa aanu annagu aabaheed carabka ka jarnay, iyo nin xun oo kudaafada oo maxay ahayday gaadi ku socda oo xaarka laga dhaqo oo beerhimaanka lahoos dhigo, oo intaasoo kun oo sannadood annagana daba cararaya oo dumarka ogolayn inay hadlaan. Waxa weeyaan horta haddaad dumarka sirka haysay, waryaa waa ninka caloosha ballaaran ee naasaa baaldeeli. Aniga waa iga naasa dheeriya.
Laba naasoo halkaa joogu leeyahy. Naagtan daldaloosha waa aniga habaryar baad ii tahay, habaryarey, habaryarey, aniga mayaan talo sixranahay. Naa ma kuu sheega, maanta meeshaada layga caayayay, shaysad baa tahay, daldalooshe. Haddaan ku leeyahay oo haddaan ku leeyahay oo hortaada iyo dabadaada waanu ka leenahay. Maxaad annaga naagahan awrkiraala aad noo soo kiraysanayso? Maxay tahay naya? Na naagtan baan sheegayaa, naagtan maxaa la yidhahdaa, Nicmo Baranki. Naya, nama annagii baad doonaysaa inaad sida ciyaalka reer giimka nagu ciyaarsan? Aniga giimiguma ciyaarsiinaysid, aniga giimiguma ciyaarsiin, nooca giimka la ciyaarsiiyana maihi. Baastarad baa tahay. Na annagu maxay hayde? Ismaanaan daldaloolin. Na annagu annagaysa soo qaawinay. Na anigu anaa halkaa soo fadhiistay, cidinay ma soo fadhiisinin. Na anigu waa kaa sharaf badana. Na halkan maalin istaago isma taagaysid, sababtay ta hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Anaa kuri maanta waxay ku leedahay Khadra, waxay tidhi maanta ma maarata, maxaad moodaysa hadalka shishaan kuu lahaa, shishe shishaan kuu lahaa. Maanta waxay tidhi reerkoodii may ka baxday. Na Habar Jeclo ku maqli mayso, Habar Jeclo ku maqli mayso. Waxaan sheegayana maba aho oo markaan cadhooday ayaan reerka halkan usoo fadhiistay iska caayay. Kowdhe, waa nasab nasab dhalay. Anaa kuleh, anaa kuleh, fiqitalkii kama janno tagaa lagu. Laakiin adigu maxaad haysaa? Daldaloole. Waa adiga sanka dalooshtay, waa adiga indhaha dalooshtay, waa adiga carabka dalooshtay, waa adiga gaalka raacay. Anigu waa aniga marna waxay doonaan ba igu sameyn, gaalla kama raacin, waxna kama raacin. Awlaadoodina waa u dhex fadhiyaaye. Sababta i kaa daba dhigtay ee aad bahalaha iigu furatay ee aad tumaalaha iyo yibraha iyo yixiriinta iyo shadaadiinta iigu soo kiraysatay, naya, aniga horta waad i eedaysaa, waad i eedaysaa. Cajaladii horena waan kaa daadiyey. Yes, aniga oon waxbaba aqoon baan kaa daadiyey, soo ma? Rabbul kab ah haddaanan aanad waxaan ku uri maryaha ka cararin, kaasi xaaraan buu ku irmaanaado. Adiga horta taasaan ku leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay naagtan xunee maalin walba qabiilka saarayd ee Xamda Yalamyaam, ee Xamda Yibir, ee anigana gardarrada igu haysata, ee uraysa, ee ina madax cune, ina kintir cune, waxa weeyaan ee dhilada dhiladu dhashay, waxa weeyaan sharmuuta kulli baata waxa lagula geli jiray. Ristarigaagan intii o dhan ku maqnaa, ristarigaagan intii o dhan ku maqnaa. Waxa weeyaan ee imikana waxaaban la sii yaabanahay horta intaan sheekadaaba u gelin, naagaha bilaadhiigiinta ah ee aan weliba anagu maxay ahayday faamiliga wadaagno ee ay gurigooda Jarmalka waxa la iyadu kaan bay deganta. Kowdheh, kuwa bilaadhiiggaa waxaan leeyahay, wallahi intaan halkaa idinku yimaado waxaa ka dhaca shaqadayda maaha. Naagta mar damba gurigana leefka iyo kasoo geli. Naagtan aniga masallaha idul dhigatay ee yibirta ah ee yalam yalamsan ee doqon tahay kudaafadda ah ee 39-ka taari ka leh, waxa weeye naagtaa iyo gurigiina lifeka kasoo geli. Say uga soo gashaa? Say annagana loo caayaa? See miskiinadaydan yaree dhaawac ahe carruurta yar haysatee oo aniga carruurtaydii gurigeena dhexdiisa loogu caaya? Naayaa waa naagaa. Maxaa la yahdaa dumarka meesha degan ilma xeedho na way soo ogaadi naaga reer binaxili meesha naasee aniga nayaa say naagta gurigana leefka uga soo gashaa iga dhaxayda kaan baabay degantahay gurigan idinkaa siiyey. Sabab naagta yibirta ah ee annaga meesha noo fadhida. Naagtan baa kuu soo hadhay iyo xertay wadato. Daldalool baa xertan wadata. Daldaloole, haddaanan 50,000 oo meelood kaasii daldaloolin, sidaada oo kale ayaan ahay. Waxa weeyaan waxaa tahay bahal urtay oo dhimatay oo kudaafad ah oo xashiish ah oo qashimad ah oo buubeel ah. Na annagu noocaas oo kale reer kuma dhalo. Na reer naade adigu talada Habar Jecle matid, xaggaad iga soo raacda Cibraan dhibad laata. Anigu naag Habar Jeclaa baan ahay, anaa ku leh. Maanta maxaan kugu iri? Maanta waxaan kugu iri Soomaaliyad baan ahay. Iyadaan ku bahdilay intay beejkeeda iga soo qabatay ayaan ku iri ela adeerka mise ku aniga adeerka aabahay waa dhintay. Haa, xaq baan ku taagnaa, xabaalaha ku dhace doqon yahay. Maxaan kale idhi? Soomaali dee waa run, iyadaan ku bahdilayay. Soomaaliyad baan ahay baan ku ihi, Soomaaliyad ayaan ahay. Maxaa kuu caddaynaysa marka? Markaasa intii ka gubatay bay tiri, ma maqlaysaan haddaba Soomaaliya, annaga Khadra shilin siin mayno, annaga Khadra saasay isu cuncunta. Oo soo adiga gaalkan baarada u dhuuqaya ee 10,000 ee meelood daldalooshaday. Naya na aniga marka maanta haddaynu halkaa aan wada maro, guri kasta oo Soomaaliyeed ayaan anigu bariiska ka cunaya tegaya, ilmahayguna tegaya. Laakiin adigu balaan kala wada shukulaatada ah ee caanaha laysku daray ee badhna casaanka yihiin badhna madowga yihiin. Naya, anigu maaday gaadha belaayo kugu dhacda, doqon iyo xumee ku daafadda ah. Habar yaray, habar yaray, xashiishadanaad meesha kasoo urursatay ee ninkan karyoonaha lagu wado iyo gabadhan kale ee iyaduna maxay hayday ee qashinka ah ee ina yalow yalow ee intaasoo sannadood markaan arkayay saarayd, Isaaq bay saaray oo Daarood bay saaray oo Majeerteen bay saaray Oo Jareer oo cid aanay saarayn ma jirto, oo Jabuuti bay saaray, oo adduunkiiba ka qayliyey. Iyo naagtan daldaloosha waa in basar loo sameeyaa. Waxa weeyaan, anigu dadka lama caytamo, anigu dadka lama caytamo. Waxa weeyaan, naagahan magacyada maxay Dulmidiid, maxay diid ee saqajaamadaha ah ee lay wada sheegay inay wada public house yihiin. Naya, adigoo khamriga cabaya ma lay soo dira? Oo adigu marka aad qaawanaan qof ku cayso adigoo qaawan ma lay soo dira? Oo bahal yar shoot yar xidhanoo ku jira, maxay ahayday, ee club oo ma lay soo diray iyadoo guriga khamri namaada dhaqan xumo daldalo ay dad ku caaya? Na intaasoo sannadood baan kaa xishoonayaa, maadiga ayaa dad ku caaya? Na anigu khamriga waa soo gatay, halkaasaan la soo fadhiistay. Oo haddaad jalas ka tahay, maad nigis iyo keeshal yar sa idii soo xidhatid oo keenti. Maxaa waxaa u samaynaya ragga yaga? Ha, yes, yagaay wasay, aniga carruurta iga dhalay. Adu maxaad haysaa? Maxaad haysaa? Anaa naasaa u furay, waa ogahay, waa isku kalsoona. Laakiin adiga cararay ee isdalooliyey ee kaloobada tegey ee khamriga ku cabba ee gurigaa khamrigu yaallo ee naloo soo sawiray ee aanu hayno, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku udhi haddaanad ka sheekaynin wax egaskaaga oo dhanna halkaa laygu soo gurayaa. Ilaa anaa intaasoo codna aad leedahayna waa lay keeno iyo intaasoo fiidiyow. Sharmuutaa tahay, daldalooshe eh, naagta xune ee bilaa edabadda ahee. Horta meelaad leef ka soo gasho way kuu dhammaatay. Guriga aad leefka ka soo gasho, anaa ku udhi, Xamda Midgaanay, haddaad dib uga soo gasho, kuwaasina midgay noqonayaan sidaadoo kale, caloolaha qufa oo kintarada jara. Aabbaha iyo shagaradahaaga iyo madax ku tidaa tahayba wase doqon iyo doqontu dhashe. Ina yalam yalam, intaasoo sannadood baad maalinba qabiil saaranta oo maalinba dad saaranta oo maalinba dad maagaysa oo maalinba hay'ad baa tahay eedi keentay. Aabbahaana basaas buu ahaa, basaas buu ahaa aabbahaana. Habar Jecladana waa shishaad iila dagaalamaysa aniga. Ha, waanu ku fahani, waanu ku fahani, laakiin waa iska kaa qabanaya anigu, xarka biraan iskaga kaa qabanaya. Guriga xunaad leefka ka soo gashana, naagaa waxaan ku telefonkooda waa laygu maqan yahay caawa, waa lagaa saaray, leef dambe ka soo geli maysid. Habbaha iyo 39-kaa kaatiraba wase ku daafad yahay. Naagta xune taatuuga lehe, 39-ka taatuule ee annagu maanaan dhalina. Waxaa la yidhi hooyadeed may dhalin, may dhalin baa la yidhi, meelahaasaa laga soo qabta kowdhe. Waxaan ku uri isdaldaloolisay ee qaawanayd. Xaggaad ku aragtay qof isagii shalayta qaawanaa? Naa qof wadaadi ha ku yidhahdo haa, naa qof isagu maxay ahaydee gabadh Soomaaliyeed ha igu tidhahdo haa, laakiin gabadh iyadu shalayta qaawanayd oo xiirayd oo aarkool cabta oo nin caddaana oo carruur caddaana oo gabadh xaggeed aniga miyaad ilama jaaji garan kartid. Maxaan kugu sameeyey? Se maxaad se jalas ka tahay ee dhaqan xumada oo yaa kaa dhaqan xun? Gurigaaga khamrigii baa yaalla, balaayadoo dhan baa taalla, qashinkii baa yaalla, wax alla haye, caddaan baa ku qaba, Kristan baa ku qaba. Maxaad naga rabtaa? Maxaa nagaga kaa maqan? Looyinkanaad meesha wadwado iyo qashinkan iyo qurunkan haddaad joojin weydo iyo ninkan curyaanka ah, rabbulkabca waxaan kugu dhaar galay waxay doontaba ha igu qaadatee inaynu is aragno. Marka in aynu is aragno, in aynu is aragno. Qashin yahay qashinku keenay, nacalabo shaglag, nacalabo shaglag baa tahay. Hooyadaa iyo dhiladii ku keentayba was iyo qashinkaad urursanaysa iyo ina yalam yalamtaad wadato, ina yalam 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 dir yalam yalam, hooyadiin iyo kudaafadaatiinba was. Lacagta naaqadar ma lacag bay ku weydiisatay? Habbaha 39-ka meelood daldaloolo ka wase, doqon iyo xumee uraysa kudaafadaaga. Lacag baan kaaga baahanaya anigu nayaa. Naamise waxbaan kuri isoo qaad naya. Aniga tolkayda waa ii maqan yihin, way yar cadaajinayaan. Anigu de waa kuu faani maayo. Haa, adigu Cibraan baa tahay, laakiin anigu naag Habar Jeclaa baan hay. Naya, dhahaaga far, dhagahaagana far nayaa. Naa naag Habar Jeclaa baan hay anigu nayaa, doqonyey. Naa naag Isaaqa baan ahay, carruurtayduna waa Isaaq. Ku daafad iyo xumee wada taatuuga ee 10,000 ee meelood ka daldaloosha. Maanta intay meesheed iga soo qabatay bay tidhi heegaa. Markaasaan ku na hooyo Soomaaliyeed baana. Way madoobaatay, madoobaatay, madoo. Yes, anaa ku udhi qadra waa kala. Ha, hooyo Soomaaliyeed baana. Xataa adigu gaal baa ku qaba, Kristan ah weliba, kuwa xunxun weliba aan diintaba haysan. Ilaa naag waaba nin ku faantee cajilka aad wadato baaliyo xumo bilaa edabadda ah. Car mar dambe Kudaafadahaad meesha isugu keentay. Ninkan xun ee eyga ah ee 3da sannadood Malyuun Cali ka laalaaday. Carkee, carkee, carkee baan ku udhi. Aabbaha iyo foojariga iyo ee Khadra waxaan u ururiyey ee lacag foojariya weeye lacagtu. Lacagtu waa lacag beena weeye, waa waxyaabahan carruurta ku ciyaaraan. Anaa birta idiin keenaya. Waryaad ka caqli badan tahay, waryaa, waryaa, war waxaa tahay waa lagu bartay. War beenaalaa tahay, war ey baa tahay kudaafada weliba annagaa kule. Habaay habartaaba was uu ku quraabtaa. Habar Yoonis bay dhashay buu ku quraabtaa. Habar Yoonis ba noocaas oo kale dhashaa, waa dad sharaf leh, waana na sheegani. Waryaa, aabbaha iyo 39-ka naagood ee khaniisiinta khasiisadaha ahee wada daldaloole ee wada bad hawskaa was wad hawskaa eye way ku dhal. Carkee, carkee ku dhac bilaa edeb. Nacal abushaglag, nacal abushaglag. Haddaanan eges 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 egeskiina aanan halkaa ku soo daadin. Naaguhu sir ka hayaa, naaguhu maxay ka hayaa, naaguhu maxay kale ka hayaa naago. Bal waxaa bilaa edebkaa ka waran. Waaba la yaabayba, waaba waxaaba layga noqdayba jaaluusiinba gebigoodaba caadi weeye. Na carruurtaydii qolkaygaan soo xidhay, reerkayagaan caayaa, reerkayagaan saaranay, reerkayga ma aduma tubaalaan wax ka sheegay. Ma Cibraan dhawaad lay dilay aniga? Calaama kugu dhacday, doqon xumo daldaloosha. Ma waxaad ilowday inaa naag waxa ku dhe baad ilowday? Naa reerkayaga duceebba male, waa xaladhalay, waa iska maagmaagaa. Hadday dhaawaceenna iyaga u dhaawacana, iyagan carruurtoodii haya. Doqon yay xume uraysa, maxaa kaa galay? Wallaahi bilaahi tallahi, haddaan mar dambe kugu maqlo magaca Habar Jeclayl, adigu Cibraan dhabaad laa tahay, doqon yay xun, oo aan kugu maqlo haddaanad gurigeeda khamrigi yaallo. Waa daldalool, daldalool oo gurigeeda khamrigi yaallo oo cabbaysa. Eega, been baa dadka keeni jirta. Eega, daldalool oo khamriga cabbaysa si fiican baan caawa idiin tusayaa. Eega, Ilaahay dadkii la cabayey baa ii keenay. Kuway la cabaysay waa ta diraca dhalaalaya xidhan ee madow. Na anigu waxaan qarinaya male, no body. Ma arkaysaan? Waa kan hor yaalla, si fiican u eega. Ma arkaysaan? Waa ta labada farood saale, waa kaa ku jira. Waa soo dhaweynaya dadka, waa kaa ku jira. Nama noocaasaa doonaya inay hadlaan? Na waa lay keenay oo anigu masaakiin baanahay oo intaad tumataa tukataa oo waxaan kuur waad cabtaa ma ahaane, waad ku seexataa, ku soo toostaa. Aabbaha iyo marada yara dadka usoo xidhxidhatayba wase eedii eedu dhashay. Haddaanan wejigaaga runtaa dadka u keenin, bilaa edabad yahay. Baleega, bilaa edabad yahay. Waa kaa. Ma la arkaa? Ma la arkaa? Si fiican ma loo arkaa? Ilahay bardi ku dharsho, ma aragtaan? Waa daldalool ku yaaca. Wataasa fiiriya, wakaa nama gabadhaasa. Ilahay bardi ku dharshiye. Wataa daldalool sharmuuta haada. Habahayo bahalka inaad isku soo xidhxidhayba was dhaqan xuma iyo dhaqan xumadu dhashay. Anaga dulmatid banadayada, anaga dulmatid. Markaasaa ta kalena iyadoo cabsan. Waa tan iyadoo afka saa kale, waa tan naadaa lagu hayadoo cabsan, adaa lagu hayadoo cabsan. Anigu ruwaad baaban usoo qaadanayay. Adaa lagu hayaa, waa ku kan kuwa gurigaaga soo sawiray, waa kuwan. Balafka say leedahay eega, waa ujeedaan. Naaya, anigu Ilaahay baan ka baqaa, cidna kama baqo. Dameeryay dameertu keentay hooyada iyo hooyadeedba was. Waad iga hadhi weyday haddaanan miis gaaban iyo miis dheerba kugu soo fadhiisan. Aniga waa kana aniga naaya Soomaaliyeed bana yes naga bar jeclaa Cibraan dhabad laata qashimadii qashimadu keentay. Naagi saaq baban anigu waa ku faanaya haa, laakiin adigu Cibraan oo halka dabada geelu kaga taal kaga yaalla ayaa doonaysaa inaad annaga cunuqabatayna saarto oo aad 39 shadaadiina noo soo kiraysato. Na no more, no more. Daldalooley daacwin ha ku dila doqonyay doqontu dhashay dhareer kali hadhnaya stubradiyay maxaa baa ku yaaliyo tumaashaad wadatee yibirtaahe yixirtaahe samaayaha gurataad ii soo kiraysatay. Nacalaba shaglag habahayo shanfaashadaa tayba wasi dhilla kulliya dhilla kullidu keenta iyadoo gurigeeda saa uga shidan tahayoo cabbaysa oo bay laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Maya, arkee runtaa kuu sheegaya caawe. Wax intaasoo dhan baan aamusana, waxba ma idhaahdo.
Gebigaygaba saasa ii bushgaraynaysaa. Aniga waxaan ka odhe, aniga maanta muxuu Injineer Amiir ku yidhi? Injineer Amiir anaa eedaw ah, anuu ila dhashay. Injineer Amiir Cibraan ba waa nin Habar Jeclaha oo Somanaha Bokora in adeertayna waa dhashay, ina bistahlowlaa dhashay. Haa, waa Fariid, waa Fariid geesiya. Aan iska maagmaagayo, iska ayo reerka iyaga iska ereeryanayo markaan cadhooday aan marba iskaga warwareegaad aragt. Annaga waxa weeyaane hablaha iyagu Habar Jeclo waa libaaxiyo, waa geesiyaal. Waa aniguna taariikhdayda waa ka warrama. Naag adag baan ahay, haa, hooyo adag saa anigu ma isuma daldaloolin. Daldalool baad igu aragtaa, xitaa maykaa ma marsani. Haye, 39 wax intay marsatay iskuma kalsoona, inta iska daloolisay. Oy naanaga Habar Jeclo waa beautiful weeyaan, qurxa badan. Isaaq oo dhan Cibraan ma Isaaq baa xaw ka yimi? Heeyadii eedu dhashay habaha iyo shagaradahaagaba was. Naayaa goormuu Cibraan Isaaqa noqda? Yaa nayaa daldalool. Aniga yibirtaad ii soo kaxaysatay iyo adiga baana idinku filan. Habeen walbana waa idiin soo fadhiisanaya. Inakaan eedada u ahay, habaryarkana u ahay ee Injineer Amiir, haddaan mar dambe magacaaga ku maqlo oo aad soo qaado oo aad soo hadal qaado, atasyo is ilaali baan ku dhinayaa. Car naagta xuna ina yalow yalowna aan ku maqlo magacayagaan ku maqlo ee sharmuutada ah ee nimanka yaacaya ee nimanka allah qadra maya ma saad u isdaldalolayana kayagu se waad caashaqda. Odaygan xun baa kugu filaan waaya miyaad wadee cajilkaa na waxaasoo kale inanka ninkan u joojiya maaha, waa nin inamadiisa korsanaya. Aabba fiican baa tahay, baad maxaa kaa galay? Waa Fariid geesiya, cidna uma joojinayo. Hay, inta yaraan iskaga cadhadhaysanahay aan iska maagmaaganaye baad arkaysaa. Arkee waa naagta la soo hadasha wer ar dhilada la soo hadasha ee dambe nadoorda rag doonta oorda rag idinka garaaca doonta. Waa qooqdeenoo waalateene. Macaagagii baa idinku filaan waaye? Malyuun idii soo dirtay, malyuun idii sheegtay caagagii miyeed? Markaasaa ina kan usoo digsateen carruurtiisa korsanaya miskiinka. Yaa naasoo maaha hadde caagagii anaa idii soo sheegay caagaga meesha laga helo. Mishiinadii isku shaqeynay waa ti malyuunna idii sheegtay, Malyuun Cali. Sharmuutooyin yahow, habbihiin iyo gumaamadaha tihiinba wasa iyo qashinkaa tihiinba iyo kudaafadaha tihiinba. Ma waa dirmatay, ma waa maxay di fataaladaa tihiin. Arkee markuu idiin joojin waayo baa xagxaganaysaan. Anigu waan idin hayaa sirtiinoo dhan. Ane noo kaalay Injineer Amirow, noo kaalay Injineer Amirow, aabba fiican baa tahay Injineer Amirow, waanu kaa hellay hano tareenka soo idinkii lahaa tareenkaanu kaa bixinana, noo kaalay. Naya dee codadkiina waan soo dayn doonaa. Arkee xanuunaa qabtaana muxuu idinka soo doonaya inankan carruurta korsanayee fariidkaahee laandheeraha ah ee halkaa jooga? Ma noocaasoo kale u yimaadaa? Saddex dumara buu guursadayoo afar buu guursaday, mid walba laankaa leegto, qoortu intaa leegto, qalanjooyina. Hay, naagaan Isaaqayna maba guursadaba baa lagaa yidhi. Cibraan dhabad laata adigu habartaadan codcodhay. Aniga oo ama toddoba dhama sideed dhalaba kaa weji fiican oo midna marsan waxna marsan oo isku kalsoon. Shaysad daldalool habahaya taatuugaagaba was. Arkee arkeenayaa naagtan xunoo kaamka degane. Horta gurigaas waa u dhammaatay, gurigay ka soo gasho way u dhammaatay, kamana soo gelayso. Kowdhe ee ninka basaaska ahi dhalay ee ina yalow yalow ee maalin walba qabiilka saaraan jirtay, qabiil dambood saaraan doonto iyo inankayaga dambood halkaa usoo fadhiisan doonto way kaaga dhammaatay. Anaa halkaa kuusoo fadhiisanaya naya, anaana indhaa kuu furaya. Egas egas waxaad ahayd iyo meelihii miisaskii lagula geli jiray iyo yirowe basaska caasigaa dabadooda lagu wasi jiray anagaa ku fadhiya. Arkeenaya caawa maxay soo fadhiisisay oo ma waa tumaalo, waa kuwa weliba ugu xun weeye. Maxaa tareeyalayiraa miriqa miriqa. Injineer Amiir baad Ilaahay ka barida. Na Injineer Amiir da noocaas oo kale guskiisa uma quuro.
Anuka wallaahi intan iska aamusanaad aragtay. Aan reerkayga halkan isaga fadhiya une iska jooga ee reerkaygumaba hadda laga bilaabo sheekada xaggan indhaw shidanaya. Waa aniga iyo bay continue iyo naagta xune yalam yalam carnaya. Mar dambe haddaad ka xanaaqi weydo magaca Habar Jeclo ama magaca Isaaq ama aad ka xanaaqi weydo magaca Soomaaliyeed, way isu joognaa. In badan baad daaqday daaqday, marka waa inaad ciin daaqdaa. Saasaan egaskaagaan ku maqanahay oo sawiradaadaan ku maqanahay oo maxaygaagaan ku maqanahay oo egas egas oo waa kugu maqana. Sharmuuta kulli yahay habahaya yalam yalamtaadaba wasiyo carabkaaga xun ku daafadiyo xume uraysa. Sadigii sharmuutada ahaa ee hilib laybaan ahaa kan baan ahaa intay qudaar iyo bahal isku soo darsatay khamrigan meeshii ku cabtaa. Dadka ma waxaad mooddaa cawaan? Aabbahana isagoo dheregsan oo basaasa ayaa la garaaci jiray niman reer Daahi. Aabbaha xitaa carabka bar baa laga gooyey, niman reer Daahira ka gooyey adeeraday. Naya, Ilaahay baan ku dhaar galay, bisad yahay madowee meesha soo fadhida ee qurumada ah anaad jalas iga noqota. Dhaqan xumada dhaqankaad leedahay muxuu yahay? Daldala horta halka iidhib. Naagta maxaan sheegayaa yalam yalam leh waxa weeyaan badahayagaad soo gashay oo anaad iska soo kayg daf tidhiye. Ta kaa raacda eeg, ta kaa raacda eeg, ta kaa raacda. Injineer Amiirna dib halkaa kuugu soo fadhiisan maya, aniga iska ka ilaali. Soo fadhiisa habeen dambe, anna halkaa soo fadhiisanaya. Anaa kaa dad badan, anaa kaa sharaf badan, anaa kaa qiimo badan, anaa haye. Maxaa taqaan adigu? Maxaa taha? Naa naag xuno mid tumaalahoo layaso oo samaayo gurato oo waxaan kuri kudaafada yaa ku falaya meel ay igala qaaday garta. Qadara lacag la siin maayo, la siin maayo. Saddexdaa naagood Hanaa Bakar iyo gabadha lahada Khadra Dhukuro nada Dhukuro gabadh baa la yahdaa, Dhukuro Dheeman Farxiyo Kaba Yaraa la yahdaa oo Fariida. Maxalkii baan la socdaa. Muxuu ahaa kelmaddii iisoo qora? Waxaana imikana beryahan daba gasho. War wixii ma ahayne gargaarte waan fahmi waaye sheekada. Naa Soomaali oo dhan baad saaray. Intaan meeshaan joogay iyo intaan gabadhaasi marba qabiil bay saaray oo marba waxbay saaray oo marba oo werer oo waxay soo daashaba, waxay soo daashaba, waxay soo daashaba. Aniga ayay masallaha ay dul dhigat. Haddabay dhigan maysidii anoo kale masallaha lama dul dhigtee. Waa ku reebaya anugu, waa ku reebaya. Haadibahaad kiciya haweeyaad timi, haadibahaad kiciya haweeyaad timi. Car aabaha iyo shagaradahaagaba wase lax yahay. Waxaan idiin sheegaya ma anigu waxaan kuri imika halka iigu soo wada qora naagtan, halkan iigu soo qora gabadhan waxa ay tahay oo dhan. Gurigaad lifeka ka soo gelaysana waad isu daraysis, gurigaad lifeka ka soo gelaysana caawaa kuugu dambaysa. Anaa ku uri sharmuuta yahay, sharmuutadu keentee, sharmuuta kullidaa arkee. Aniguna waxaaba la yaabanahay naagtan Cibraan Dhebedle ee daldalool ayaa badda ku soo gelisay oo ku tidhi halkanaa view laga raadsadaa, halkan aynu Khadra page ku furanno, aynu lacag ka samayno, aynu bah arkee arkee. Naagtan dad baa meesha ku ilaashta, dad baa Soomaali oo dhan maanta waa ku bahdin. Waxaan ku idhi hooyo Soomaaliyeed baan ahay, Ilaah baa iga dhigay, Ilaah baa iga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haa, sideed baan dhalay anigu, soo kuma sideed haye, sagaalna waan dhalay, 10na waan dhalay. Maxaa kaa galay? Maxaa kaala quseeyay? Siilkayga Soomaali baan daa anigu u dhiibay, adigu soo caddaan maa diibin oo weliba simaa daldaloolin oo hoosta iyo afka iyo candhada iyo carabka iyo meel walba ma daldalooshid. Sharmuuto eeyada baa tahay. Ee arkee arkeenaya arkeenaya naa dharkaad dhigtay waxaad sheegtay haddaan doono nigis keliyaan isku nigiskana waaba dhigaya, haddana saasaa laygu jeceliya. Saa hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed. Maxaad haysaa adigu? Hortu ma istaqaan? Hortu maxaad haysaa? Wallaahi waxa kuu dhaantay adoo waxaagaad walwalaaqan jirtay walwalaaqda, waxaad walwalaaqan jirtay adoo walwalaaqa daldalooley ayaa kuu dhaantay. Maantaad ugu daray oo intaasoo sano baan kaa aamusnaa.
Oo maalinta halkaa soo galay baa tiri naagtan anaa qabanaya, suga. Wallahi been baa laguu sheegay iyo bilaahi iyo tallaahi baastarad baa tahay. Kudaafadahe been baa laguu sheegay nayaa. Wax dambe oo lagaa iibsanayaana ma jirto, anaa kuleh. Saa hooyo Soomaaliyeed baan ahay aniga, ma samayn karaa? Haa, waa la yeelaya. Mana baaq baan idiin dirayaa. Naagta alaabteedana waxay ku dartaa qaansiir, alaabta doofaarkay ku dartaa, productigan iyo waxay walwalaaqayso. Haddaan idin leeyahay lagama iibsan karo. Naagta dulmiga ku socota baad ka yaaca meesheeda. Anaa idinku idhi waa naagta daldaloo la yidhaahdo Nicmo Barayn ku qoratay ee tuugada ah ee baashana xadday ee gabadha Dhulbahanta ka xadday. Naya waa Dhulbahanta ah, ifkaabaan ugu jeclay, aabbahay bay dhaleen. Haddaanad ka sheekayn, no more naya, na no more, no more naya. Waa la diiday naclab shagleg sharmuutaa tahay. 59,000 oo meelood ka daldalooshe ma lagaa iibsan karo baan ku idhi. Haddaanad ka sheekayno, Allahayow khatra maxaa igu watay? Allahayow, Allahayow maxaa ka qabsaday qoryaala xashiish? Allahayow maxaa ka qabsaday? Maxaa ka qabsaday qoryaala xashiish haddaanay ka dhicin? Habahaya sagaalkaaga daldaloolba was iyo midgaanta ina yaloyalood wadato ay ku daba socota. Isug, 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 isug. Marka waxa weeyaan ama midgaan soo kaxayso adduunkuba nacay oo Soomaaliyaba nacday. Gabadhan waa la nacay, anaa ku idhi. Khadarana cajaladahaygana waa laga dejinayaa. Anigu hooyo Soomaaliyeed baanahay, waa lay dulmayaa, dadku way u jeedaan, waa laydin arkaa. Naa waa laydiin jeedaaye, naagahan waa in la qabtaa. Waar wixii dhiig lahow kacoo naagahan qabta. Iyagu dhilooyinka ku jiray, iyagu daldaloola, iyagu dhaqanxumada waday, iyagu nimanka caddaanka hay wasaan. Dee maxay aniga igu haystaan? Aniga dharkii bay dhigatay. Yes, waa dhigtay. Yaan u dhigtay? Dadka yaga. Yes, waa kaa sharaf badan oo carruur Soomaaliyeed baan dhalay, siilkayga Soomaali baan u dhiibay. Laakiin adiga maxaa tahay? Haddaanad ka sheekaynin oo aanad tooba yaa aanad toobadda ku qaniinsiin, toobad ma haysatidi, toobad ma haysatid. Dee baalka yar baad ku dhuumanaysaa. Naagta noocana baa taa gurigeedi noocan yahay, noocane cabbaysa. Haddaanan toobadda ku qaniinsiin anigu oo yaa rabbiyo waanad odhan, waad arki doontaa. Xabadna lagaa iibsan maayo, waa la isku kaa tuuri doonaa. Soomaalidu indhaha mala oo dhegaha mala oo qalbiga mala oo waxbay gelayaan, wax garadkaa ku badan. Hooyo Soomaaliyeed oo dadkoodii iska haysata oo qabiil caayayninoo waxba caayayninoo halkaa iska fadhido oo masaakiinabaad meel u samaysatay. Naanoo moornayaa Habar Jecle, Habar Jecle, Habar Jecle, ma Habar Jeclaa taqaana? Cibraan baa tahay, Cibraan dabad laa tahay. Haye, Cimraan Muusanaamay baa la yidhahdaa. Markaasaad intaad wareegtay, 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 midgaanna ii soo kaxaysatay. Anaa idinku dari xaarwada bullaacadahan idinku daraya, meelaha uska gaaya qashinadan idin raacin doonaa. Anaa kugu idhi. Alla maanta waxay tiri, alla Qadra waxay leedahay hooyo Soomaaliyeed way naxday, saasay tiri oo saasay tiri hooyo Soomaaliyeed. Ma maqlaysa? Yaa ku jira maanta lafgeed? Anaa idhi haa, hooyo Soomaaliyeed Ilaah baa iga dhigay, Ilaah baa iga dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ku faanaa. Laakiin adigu intaad carartay carartay oo aad markii dambena bahal yaroo beena soo huwatay oo wejigaagii kalena aad qarisay oo ayaad soo badheedhmaysa, waxaaga iskala soo fadhiisan maysidi. Qayb wejiga kuu qarsoon baad qaybtii kalena tidhi istustoo tidhi baradhagtii alle dhaqan xumada aynu qabanahay. Adigoo adigu gebigaaga kala yaalla naya oo kala yaalla. Tuuri maayo, tuuri maayo. Maxaa kaa galanaya? Mullar baanan tuuray. Mullar soo habar jeclaa maaha, ma tuurayo. Hay caayo aniga. Anigu wax damba Habar Jeclo oo damba oo aan caayi dambo maba jirtaba. Dhilooyinkan baa ka shaqaynaya, naagtan daldaloosha iyo naagtan kale ee yibirta ah. Sheekadu waa ku daysay, sheekadu waa ku daysay baan ku idhi. Hebel baloog iyo hebel baloog iyo hebel kale waxeeyo ma jirto. Wax dambo reerkayaga shimbir yari ma soo dulmari karto. Anaa ilaalinaya laga bilaabo hadda. State security inamadeedan lacay karin. Reerkayaga waa untouchable. Carar waa naagta ku maqlo. Isaaq oo dhan baan ilaalinaya, Soomaali oo dhan baan ilaalinaya.
Habar Jeclaan ilaalinaya, reerkaygu cayba male. Anaa kule saanaaba ka dhashay, waan ka dhashay. Arkee arkenaya haddaan taarikh noqotana kaa taarikh badnaa. Adigu midgaa Cibraan baaba tahay, Cibraan baaba tahay. Lugta ma tihi oo faraska ma tihi oo lagga ma tihi oo xaggee tahay? Xaggaad iga soo raacday, daldalooley? Xaggaad iga soo raacday? Naanaa kale hadday hadli lahayd ha, laakiin adigoo Cibraan ah oo Cibraan oo yasan oo Isaaqa iskaga dhex nool ah ayaad gabadh isku doonanaysaa, baarqaba hoo isqaawinayso, marba lu qaadayso reerkoodii, waxaad u cartamaysaa. Naa waan cartama anigu, xiniyaan leeya, naagba mehe, nin baanahay anigu. Anaa runta kuu sheegaye, qoodhahaygaan kula soo bixi shar mutaye. Hadduu odaygu kaa shaqayn waaye, anaa kaa shaqayn doono. Wallahi, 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 hadduu ninkani si fiican dee wuuba ka jeclay hadde. Waxaan aad jiidayso, maradan aad jiidayso, ila naan baaba ninka doortay nin xoogoo ka garaaca mise nagu soo waalata. Markaasay ya maxaa soo xadaashay? Maxaa kaa galay? In adeerkay baa carruurta u dhalay, in adeerkay baa i dilay, waa Soomaali. What you for you 50? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa huseeya? Anaa kule caawa sidaa, maxaa kaa huseeya? Reerkayga caayaysan, reerkayga yes, haddaan u fadhiisano, hadhow baan u fadhiisano, haddaan u fadhiisano, waa igu wataano, waa igu rabaano, waa igu jecel yihiin, waa igu ilaashanayaan. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Adigu Cibraan baa tade, Cibraan ka sheekee, Cibraan ka sheekee, iyo xashiishadahaad wadato iyo gabdhahan tumaalahaad ii soo urursatay iyo waxan wad oo kala wad. Laakiin haddaad hawadayda dambe soo gasho ama aan Injineer Amiir dambe kugu maqlo, anaa saa kuu hufay sida hadhuudhkii, saa kuu haadinay, saa kuu hufay oo saa kuu haadinay oo kuu fadhiya bilaa edabad yahay kudaafadda ah. Waxbaha siinina, waxbaha siinina Soomaaliyey, haddana waxba ha. Gabadhaas waxay haysatay 3 bilood, naagtaa daldaloosha, naagtaa kalena imika bil bay haysatay. Ilmaadeerayaalow, Ilaahay baa laga baqaa. Waa naagta birinkii ugu qorantay. Talabaad waxa kaaga daran, anigu Khadra Jaamac Cumar baana, anugu magac gaal baan sitaa, mada Khadra Jaamac Cumar baanahay. Adiguna birinkii baad la baxda, bilaaya kugu dhacdo, doqon iyo xume. Istaag horta marka hore nayaa, intaasoo dhan ba kaa aamusnaa. Naa way dhammaatay sheekadu ye, waxaad hayso soo daa. Fadara yahay, fadaruu dhalaye uraysaa. Way dhammaatay sheekadu nayaa, galkaas heerta laysaga saaraya. Anaa runta kuu sheegay, wejigayga runtaa baa kuu sheegay. Naaga bar jeclaa baana. Taarikh hadday noqotona waa kaa taariikh badanahay, raganimo hadday noqotona waa kaa raganimo badanahay, waana kaa fiicanay, waana kaa fariidsanahay. Shays naya, sharmuuta kulli jooji waxaad wadanaya daldalool habahaya 19-kaaga kaaritaba was waa ruux ma gaadhiba, gaadhiga marba taarika lagu dhajiya, laga bedelaa lambarka, lambar kale lagu dhajiya. Ama maxay tahay waxani? Marba halkay tuuraysaa, baarkay tegaysaa, khamrigay cabaysaa, marba hal yar bay inoo soo xidhanaysaa, waxay ku leedahay subxaan Allah, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Dhaqan xumada ma aragteen? Kala naan dhaqan xumadan wadnaa maxay tahay? Ka lix, ka lix, ka lix, carruurtii baanu la joognaa, wallahi iyagii baanu wadanaa. Waad ii quurilaada sooma? Haddaanan kugu darin webiga, webigii aanan kugu darin adigu, haddaanan badda kugu darin, waxaa baddaa lagu daray maqli jir, baddaan kugu darayaa, la soco adiga iyo dhilooyinka wadataba. Waxa aad wadato yibraha iyo xashiishka iyo afartaa aadhkoliste kula socda iyo iyagana nimanka caddaanka ay qabaanee qaarna babla hawska ku jiri jireen, waa inoo iyo karbaash. Anaa ku idhi, anaa ku idhi, afarta bahalaad wadato waa bahalo, waa bahalo, naagamaha waa bahalo, waa sakhraamado, ma qosli karaan. Arsa soo dhe, carabkaaga saa noo tus, daldalool guskaad dhuuqdaayo. Markaasa waxaa la yidhi waa waxyaabaha saksiga kuwa ugu xun weeye ee halkaa dalooshta. Balbaadho oo akhriya oo eega bilaa edabad. Astaqfirullah. Markay jaqayso oo horay jaqdaa, markaasay xagga iska daloolis oo xagga iska daloolis oo xagga kale iska daloolis. Isug adigu, isug adigu. Midgaanta soo naagtan dhilada ahi may wadan ee sharmuutada ah. Naagtaa midgaantaa waxaa kuri laga bilaabo caawa anaa kuu taagan, anaa kuu taagan. Carabka in laga jarayo waxaasoo dhan, waxaasoo dhan, waxaasoo dhanna waan ognahay. In miisaska hoostooda la geli jiraan ogahay. Ilaa Egaskeedii baan keenaya, egaskeedii. Guriga Habar Jeclana dub iga soo caybsada. Naag Habar Jeclaa baan ahay anigu. Saata gabadhi saaqa baan ahay anigu. Miyaa ilowday midgaantu? Aabaheed carabkaa laga jaray. Waxaasoo dhan waa ogahay, waxaasoo dhan waa laysoo sheegay. Isug, naagtan daldalool baa soo gelisay meesha, naagta sakhraamada ah. Idaa horta adigu idaayo, isug, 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 isug. Haa, Ilaahay baa nacdale, waa ku daafad weeyaan. Eeyad eeyada dhashay weeye. Maxay tidhi? Muller Jarmalka soo qabo. Waxaa ka bax, waxaa ka bax baan ku dhinayaa gabadha. Waxaasoo Muller waabayna adeerkay. Maxaa kaa galay? Maxaaba kaa galay? Madax iyo calool buu dhaamaa, madax iyo calool calaama ku dhacday oo ey dhalaya oo kudaafada oo intaasoo sannadood Malyuun Cali eryanayay. Madax iyo calool baan usoo fadhiisanayaa, kanaan usoo fadhiisanayaa, daldalooloo dhillaha baan usoo fadhiisanayaa, naagtan Xamdaxaar baan usoo fadhiisanayaa. Waaba